Waxaynu ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo chess puzzle study. Chess puzzle studygan waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Mark Lubrican. 1933 ayaa uu ikhtiraacay. Chess puzzleskan waxaa lagu bartaa inta badan tacticska, khaasatan middle gameka, end gameka, labadaas ay u badan yihiin inta badan waa marka laga hadlayo chess puzzle study. Marka studygan ama waxa la yidhaahdo puzzlekan, alxiraalahan, waxaa loogu talagalay in end gameka wax lagaga fahmo. Sida muuqataa, waxa la yidhaahdo caddaanku wuxuu haystaa five pawns ahead and knight, shan askari iyo waxa uu haystaa, sorry, waliba lix idhaahdo, lix askari iyo faras dheeraada. Waxa laga siman yahay waxa la yidhahdo bishop iyo pawn, bishop iyo pawn. Waxaa muuqata in caddaanku uu horeeyo ciyaarta 100% oo guusha u dhow yahay. Haddii aanu caqli ku darin guushana, waxay u badantay in lagala wareego. Waxaa la yidhaahdo markay ciyaartu saasoo kale tahay oo aynu halkan oo kale joogno, waxaa la yidhaahdo waxaad ka fekeraysaa madowgu sidee buu ciyaarta ku dhamayn karaa, caddaankuna sidee buu ku dhammayn karaa si cadaalad ah oo fair ah. Waa marka studyga analyse ku samaysa. Marka lineska anigoo analyse gareeyo dhan halkan ayay ku jiraan, waana sida looba xaliyeyba studygan, laakiin waxaa ku jira fun iyo xiiso aad u sarreeya. So waxa la yidhaahdo haddii uu waxa la yidhaahdo caddaanku, maadaama uu dhaqaaqa uu leeyahay, uu promote gareeyo askarigan, promote gareeyo oo boqorad u promote gareeyo. Promotionku waa in dalacsiin askarigii la dalacsiiyo oo boqorad loo dalacsiiyo. Waxa uu sameeyey waxa la yidhaahdo blunder. Markiiba halkan ayaa promotion laga sameynaya boqorad, dabeetana ciyaartu way dhammaanaysaa boqorka caddaanka oo luuq ku jira awgeed. Sidaa daraaddeed waa blunder. So wuxuu ka fikerayaa waxa la yidhaahdo caddaanku inuu promotion sameeyo chanceka kale ee ka mudan si checkmatekan ama dhammaadkan looga hortago. Caddaanku wuxuu haystaa dhowr dhaqaaq uu haystaa. Waxaa haystaa tusaalahan oo kale godkan inuu yimaado oo boqorka halkan ka jageeyo, iyo inuu godkan yimaado oo boqorka godkan ka jageeyo. Haddaba si uu godka u xanibo boqorka uu ka horumarinayo askarigiisa uu ka horumarinayo, waxa uu u baahan yahay in uu marka godkan in uu raaco oo kan ka jageeyo, dabadeetana gacanta dambe kaas inuu ka jageeyo, dabadeetana uu kan yimaado, dabeetana sidaa ku maamulo godkaas. Balaynu eegno godkan. Marka uu jaka siiyo boqorku, laba option buu haystaa. Godkan ma galo, godkan iyo godkan iyo godkan ayuu galaa. Labada sare hadduu tago, waxaa la yidhaahdo boqorka ayaa kan soo gelaya, askarigana waa laga qaadanayaa, ciyaartana waxaa la yidhaahdo promotionkii baa la sameynaya, waa laga guulaysanaya. So godka keliya u bannaan inuu galo kanna ka ilaaliyo waxaa la yidhaahdo waa godka king e3. Markuu godkaa yimaado, haddii boqorkuu yimaado b2, hadduu yimaado isaga oo raba inuu kan joojiyo, waa blunder waxa la yidhaahdo. Waxaana ku dhammaanaysaa oo guushu raacaysaa madowga. Sidee? Godkan ayuu leeyahay bishop e5 check. Boqorkii ayuu godka ka jagaynaya. Godkan markuu galo, mar labaad buu godkan ka jagaynayaa, bishop f4 check. Waxuu ku khasbaya godkan inuu u laabto. Godkan markuu kusoo laabtona, waxaa la yidhaahdo boqoradii ayuu waxa la yidhahdo promotion ku samaynaya, ciyaartuna caddaanka waa ay ku dhammaanaysaa. Okay, haddaba marka uu waxa la yidhaahdo boqorku godkan tago, maxay tahay inuu sameeyo? Waxaa la yidhaahdo caddaanka wuxuu leeyahay knight c5 check. Boqorka ayuu halkan ka jagaynaya. Boqorkii kan ma aadi karo. Waxa la hadduu aado, boqorka ayaa kan soo gelaya, dabadeetana kan ayaa la qaadanaya. Saa daraaddeed wuxuu ku qasbaya inuu godkan inuu ku soo laabto. Marka uu godkan ku soo laabto, boqorka uu godkan ku soo noqdo, waxa la yidhaahdo faraskii wuxuu imanayaa Waxaa la yidhaahdo godka B3, knight B3. Wuxuuna kantaroolayaa godka C1 in aan laga promote garayn waxa la yidhaahdo askarigan. Taa marka uu sameeyo, waxa la yidhaahdo madowgu chance-kee ayuu haystaa oo ugu xiga oo u guuri karaa? Ka ugu fiican ee uu guuri karaa waxa weeye bishop E5. Maadaama uu boqorkii xaniban yahay, waxa la yidhaahdo boqorkii maadaama uu halkan ku xaniban yahay, godkana uusan soo geli karin oo waxa la yidhahdo askarigu xidhay, cid difaacdaana inay jirin, wuxuu rabaa in uu khatar ah abuuro in uu discovery attack ama discovery check uu uga leexdo, dabeetana ciyaartu dhammaato. Okay, cadaanku siduu u hortagay? Ka waran hadduu boqorad promotion ku sameeyo? Waa blunder. Haddii aad boqoradda promote garayso, waxa la yidhaahdo waxa uga baydhayaa, waxa la yidhaahdo kan ayuu check uga leexanayaa, waxa la yidhaahdo faraska ayuu kusoo beegaa. Markuu soo beegana kan ayuu qaadanayaa, ciyaartana waa laga badiyey qofka ku ciyaaraya caddaanka. Saas ayay checkmate ku tahay. Marka in aad promotionka boqoradda aad ku orodaaye sideedaba waxay kuu keenaysaa in lagaa badiyo. Saa daraaddeed godkee ayaa ay tahay in uu waxa la yidhaahdo uu ku horeeyo? F4. Wow, brilliant. Godkan ujeedkiisu waxa weeye haddii uu discovery uga leexdo, kan ayaa qaadanaya faraska. Ma fahmaysaa? Kan ayaa qaadanaya faraska. Xaalad marka halkaa marayso, madowgu ku baraarugsan yahay linekan. Haddii uu ka leexdo, uu saaran yahay linekan, wax farqiga sameynaya waa linekan. Linekan haddii uu ka leexdo oo tusaale ahaan kan qaato, waxa la yidhaahdo waxaa jira chance tempo ah oo uu kani ku heli karo inuu promotion sameeyo, dabadeetana check kugu bilaabo, dabadeetana ciyaarta lagaa badiyo. Hay, muxuu sameynayaa marka? Wuxuu sameynayaa in si uu linekan u ilaashto, waxaa u bannaan inuu godkan tago oo godkan tago oo godkan tago. Haddaba godkee ayaa ugu mudan inuu tago? Godka ugu mudani waa kan. Ujeedku waa maxay? Waxa weeye haddii uu kaa sare tegi lahaa, waxa la boqorad ayuu promote garayn lahaa. Tusaale ahaan, marka uu waxa la yidhahdo godkaa tago, boqoradda ayaa la promote garaynayaa. Haddii uu discover check uga leexdo, marka uu kan uga leexdona, waxa la yidhahdo boqoradda ayaa kan si bilaasha u qaadanaysa. Marka waxa la yidhahdo filinkii il laysaga kaco ahayd waa gubtay uu soo godka ay tahay inuu tagaayo waa kan. Haddii uu promotion ka sameeyo, waa laga badiyey, tabtii ayuu uga leexan, kadibna waxa la yidhaahdo waxaynu ku dhammaanaysaa caddaanka. Okay, caddaanku si arrintaa uga hortegi karaa waxa weeye waxa la yidhaahdo in uu askariga promotion ku sameeyo, laakiin markan boqorad ma promote garaynayo. Boqoradda hadduu promote gareeyo, waxa waa laga badinaya. Wuxuu doonayaa in waxa la yidhaahdo bishopkan discovery checktiisa ama discovery attackiisa inuu uu xakameeyo raadiyo. Wuxuu promote gareynayaa askariga, wuxuuna u promote gareynayaa faras. Brilliant. Macnaha haddii uu uga leexdo, waxa la yidhahda kana ayaa kan qaadanaya. Waxaa meesha ka baxaysa in uu kani sii cuno. Okay, marka uu marka faras sameeyo, godkan ma tegi karo, kanna ma tegi karo, kaana ma tegi karo, waxaa la yidhaahdo, sorry, kaa ma tegi karo, kana ma tegi karo, saddexda ma tegi karo. Kan sare ayuu u baxaya. Shaqadiis linekan ayuu weli haystaa. Bishopkani waa dhib miiran, godka dhan waa maamulaya. So waxaa la yidhaahdo caddaanku markaan wuxuu ciyaarayaa F5. Ujeedku waa maxay? Waa in uu waxa la yidhaahdo halkan xidho, faraskuna u ilaaliyo, dabeetana linekiisaa ku banadmo. Madowg waa fahansan yahay, inta aan lagugu banadin ayaad kusoo laabanaysaa godkii wanaagsanaa ee bishop E5. Wow, wuxuu haystaa shaqadiisa. Linekani waa strategic move. Quoteska chesska waxaa ku jira in la yidhaahdo "Chess is not about pieces, Xoolaha haysatid maaha ama xubnaha haysato, it's about squares, waa godadka istaraatiijiga aad ku ciyaarayso. Okay, marka wuxuu ciyaarayaa si uu godkan dhibay ninkan uuga saaro inuu ciyaaro bishop h2. Godkan marka linekii mushkiladda ahaa waxaa la yidhaahdo hadda ayaa xal loo hela. Marka wuxuu ku khasban yahay sacrifice inuu sameeyo, linekana ka leexiyo. Hadda markuu sacrifice sameeyo oo lineka ka leexiyo oo uu kan qaato, waxa la yidhaahdo wuxuu ka fekerayaa qofka caddaanka ku ciyaaraya mushkiladda boqorkan haysata si looga soo saaro. Haddii uu isku dayo inuu faraskan soo dhaqaajiyo si uu godkan u ilaaliyo, waxaa la yidhaahdo hadduu isku damco inuu ilaaliyo godkan kana soo gaadho, haddii uu kan meesha ka qaadona kan ayaa la promote garaynaya. So xaaladdan wax meesha ka saara ayuu u baahan yahay. Marka wuxuu leeyahay P7. Okay, P7 ujeedkeedu waa maxay? Ujeedkeedu waxaa weeye in uu waxa la yidhahdo promotion sameeyo, waayo kan promotion kama samayn karo oo faraskiibaa sii hortaagan. Faraskii ma soo dejin karo oo godkan ma soo kantarooli karo, waayo wuxuu kusoo kantaroolayaa laba move oo dambe uu meeshan ku iman karaa. Laba move oo dambe uu meelahan maba kantarooli karo, as we see, maba kantarooli karo. So kan ayuu rabaa inuu promotion ku sameeyo. Okay, marka godkii ayuu kusoo laabanayaa centerkii. Ka hor hadduu boqorad u promote gareeyo, waa mistake, waa mistake. Sidee waxay mistake ku tahay? Waxa uu ciyaarayaa king c4. Boqorkii ayuu godkan geenaya, discovery attack ayuuna uga leexanaya, wuxuuna sacrifice ku sameynayaa bishopkiisa. Dabeetana marka uu bishopka qaato, waxa uu mar labaad waxaa la yidhaahdo promote garaynayaa askarigiisa yaalay c2, wuxuuna ka dhigayaa boqorad. Iyadana waa sacrifice. Haddii aanu kani qaadan waa checkmate. So uu ku khasban yahay. Marka uu qaatona waxay ku dhammaanaysaa draw. Boqorku godadkan aan calaamadinay oo dhan ma gala. Wow, waxa uu ku beddeshay labadiisii xoolba in uu draw ku dhammeeyo, iyada oo ninkani uu wato waxaa la yidhaahdo intaas oo xubnood. So caddaanku taa waa ogyahay, boqorad uma promote garaynayo. So wuxuu u promote garaynayaa waxaa la yidhaahdo bishop. Brilliant. Isla linekii ayaa la rabaa in laga leexiyo waxaa la yidhaahdo bishopkan hawsha badan. Markana wuxuu ku khasban yahay in uu qaato bishop takes p8. Okay, caddaanku markaan wuxuu rabaa promotion inuu ku sameeyo askarigiisa kale. Waddadaana ma gaari karayo, waxaa hortaagan faraskiisii. Saa daraaddeed waxaa la yidhaahdo bishopkiina godkiiba ku soo socdaa, ma xanibi karo. Laba hadduu godkan iyo godkanba tegi lahaa, meel kale oo uu hadhow ka soo ilaaliyo oo godkan ka dhowro ma jirto. Marka waa inuu isaga ku sameeyo sacrifice. Ten buu ku qabanayaa chance inuu dib u celiyo si uu kan ugu daro. Markana waxaa la yidhaahdo wuxuu ku khasban yahay inuu qaato bishop takes c7. Okay, hadda ayuu marka leeyahay e7, hal mar ayuu ku daraya. Okay, godkii waxaa la yidhaahdo hawsha badnaa ayuu soo fariistay. Muxuu promote garaynaya marka? Ka waran hadduu waxa la yidhaahdo boqorad saaro? Haddii uu boqorad saaro, waxa la yidhaahdo waa blunder ama mistake. Okay, check ayuu uga leexanaya, discovery check. Waxa uu huritaan ku samaynayaa, waxaana bishopkiisa sacrifice ku samaynaya. Marka uu qaatona waxa la yidhaahdo kan ayuu misana saaraya. Dabeetana marka uu kan ku qaatona waxay noqonaysaa stalemate. So markan muxuu promote garaynaya? Markii hore boqorad maynu promote garayn, faras baynu promote garaynay. Marka xigay waxaa la yidhahda bishop baynu promote garaynay. Markana muxuu promote? This time it's rook.
Really, rook buu sacrifice ku samaynayaa. Absolutely waa funny. Ka waran imise god buu tagaa? Godkan iyo godkan keliya ayuu tagaa. Haddii uu godkaa tago, waxaa la yidhaahdo, balaynu aragno, godkan ayuu tegayaa. Godkaa marka uu tagana, waxaa la yidhaahdo, kan ayuu kusoo xanibaya, kaas ayuu tegayaa. Dabeetana marka uu kan ka xidho waddada, guushii ayuu saa ku qaadanaya caddaanku. Waxaa la yidhaahdo, markan ayaanu heli karayaa chance boqorku uu kaga soo baxo iilkii iyo godkii la geliyey si uu bishopkan dhibta badan uga guulaysto. Run ahaantii aad iyo aad ayuu waxaa la yidhahdaa puzzle studygan uu xiisa badan yahay. Haddii ay jiraan layman kuu muuqday oo aan aniga markaas ii muuqan, commentiga nagula wadaag. Waxaanu kaa codsanaynaa in aad share garayso, saaxiibadaa la wadaagto, nala soo follow gareeyo oo waxaa la yidhaahdo muuqaalka la baahiyo. Waa Somali Chess Tutorial oo idin leh aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.